Waxay leeyihiin labada gacmood oo kale magtoodu waxa weeyaan midigta iyo bidixda. Bidixdaa faa'iido badan bay leeyihiin oo wax badan lagu qaataa. Sidaa darteed haddii ninka bidixda laga jaro waa 5, waa 16 bay leeyihiin. Haddii midigta laga jarana waxay leeyihiin waxa weeyaan waa 15. Faraha gacmuhu waxay leeyihiin xubin kastaaba waxa weeye waa hal, marka far kastaa waa 3 halaad, shanta farood waa 15 halaad bay leeyihin. Marka ilkaha qaar waxay leeyihin waa 3 halaad, qaarna waxay leeyihin waa 5 halaad, qaarna waxay leeyihin waa 2 halaad. Dumarka ilkahooda iyo ragga ilkahooda xagga marka waxa weeyaan magta way kala duween. Arrintaasi waxay khilaafsan tahay shareecada Rabbi bay khilaafsan tahay. Ilaahay shareecadiisu waxay jidaysay gacanta qofka haddii la gooyo muslimka ah oo halkaa kafka laga gooyo, ama midig ha noqoto ama bidix ha noqote, waa 50 halaad weeyaan. Labada gacmood haddii laga gooyana oo halkaa kafka laga gooyo waxay noqonayaan 100 halaad. Haddii halkaa laga jaro waxa weeyaan dhudhunka, halkaa waxa weeyaan suxulka, ama laga jaro halkaa waxa weeyaan kilkilada, mid waliba waxay leedahay wax loo yaqaano xukuumo. Faraha gacmaha oo kale far waliba waxay noqonaysaa waa 10 halaad. Xubinti kasta waxay noqonaysaa 10 halaad oo saddex loo qaybiyey bay noqonaysaa, 3.33 meelahaasay noqonaysaa. Waa hagaag. Ilkuhu ilig waliba waxa weeya waa 5 halaad weeyaan. Faraha markii ay qiimaynayeen waxay yidhaahdeen faraha gacmaha waxa ugu fiican amase ugu wanaagsan faryarada bay yidhahdeen. Marka faryarada way qaaligareena, waxay yidhahdeen waa 4 halaad bay yidhahdeen. Marka faraha gacmuhuna dhammaantood suulka iyo afarta kale mid waliba waa 10 halaad markaa weeye, waa 50 halaad baa markaa waxa weye halkaa ku dhan. Taasna waxa weeye xeer Ciise shareecada Rabbi ayuu ku khilaafay. Dadkii qoraynaa Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa iyo shareecadiisaba waa ay khilaafeen. Arrintaas shanaad ee xeer Ciise uu khilaafay ee shareecada Allah uu ku khilaafay, xeer Ciise wuxuu leeyahay ninka u taga habaryartii hooyadiina uleeya, beri bay dhacday bay yidhaaheen, ninkaa xukunkiisu wuxuu noqonaya baa ilkaha saraa laga saaraya, waa la xoolaynaya, xoolaa laga dhigaya. Mar labaadkana waa la dhufaanaya. Mar saddexaadka faraha gacmaha mid walba saddex ayaa waxa weye laga jaraya. Mar afraadkana calaamad ayaa waxa weye lagu samaynaya labada dhinac ee dhabannada ayaa lagaga samaynaya. Waa arrin aad iyo aad u culus runtii weeyaan. Shareecadu waxa ay baabaysay cuquubatu man sanaa biixdaa maxaarimihi, cuquubada lagu samaynayo qofka ka sinaysta mid ka mida maxaarimtiisa dumarka aanu geyin, hablihiisa, walaaladii, kuwa adeerka u yahay, kuwa abtiga u yahay, hooyadii, habaryarihii, eedooyinkii. Maxaa laga yeelayaa? Muslimiintu waxay ku kulmeen qofka ka sinaysta bidaati maxaarimihi mid ka mida maxaarimtiisa wax ka mid a, fa calayhi alxad, xad baa laga oogayaa. Laakiin waxay isku khilaafeen sifada xadka, laba qowl bay isugu khilaafeen. Qowlka hore wuxuu leeyahay wuxuu la mid yahay xaddu zinaa buu la mid yahay, lana kala saari maayo maxaarim iyo maxaarim la'aan la kala saari maayo. Waana madhabka uu qabo Abu Xaniifa iyo Maalik iyo Shaafici, Imaamu Axmedna riwaayaadkiisa mid ka mida weeyaan. Qowlka labaad waxa weeyaan xadduhu xaddu lqatli weeye. Bikulli xaal qofka noocaa ku dhacaa xadkiisu waa xad dil ah, waa la dilayaa. Waana madhabka Imaamu Axmed iyo Isxaaq ibnu Raahawey iyo jamaaca min ahli xadiis ay qabaan weeyaan. Arrinta shanaad ee xeer Ciise uu ku khilaafay shareecada Rabbi waxa weeyaan xagga magta weeyaan. Waxay leeyihin haddii nin la dilo 100 halaad buu leeyahy, waa sax weeye, walaakiin 100-kaa halaad waxay leeyihiin 62 waxa iskale qaraabadaa iska leh, 62 qaraabadaa iska lehoo waa dadkii magta ka bixinayay bay yidhaahdeenoo kuwaasaa qaadanaya. Qofkii 38 iyo waxbaa u soo horaya. Waxay kala sameeyeen arrin bidco ah oo aad foolxuno. Waxay leeyihiin qofka qabrigiisa inta la tago ayaa waxaa lagu qalayaa awr baa lagu qalayaa ayay idhaahdeen. Marka waxa weeye labada arrimood ee ay khilaafeen ee ay shareecada ku khilaafeen waxa weeye kow mid waxa weeyaan qubuurtan la tegayo oo meydkii dushiisa lagu qalayo neef. Arrintii jaahiliyada ay samayn jireen bay ahaydoo wakhtigii jaahiliyada ninku hadduu waxa nin raganimo badan ahaa Oo marka uu dhinto ama waxa weeye miisaad waxyaaba uu la gaariy ay jireen, jaahiliyadii intay tagaan qabrigiisa ayay waxa weeyaan neef bay ku boqmogoyn jireen oo ku qali jireen. Markii islaamku nebigu sala allahu alayh wasalam arrinkaa waa diiday. Waxaana u daliila can Anas ibni Malik radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: laa caqra fi lislaam. Nebigu wuxuu uhi boqmogooye ma jirto, bimacnaa wax lagu qalayaa ma jirto islaamka dhexdiisa, yani waxa qabriga korkiisa. Xadiiskan faa'iidada ku jirta waxa weeyaan cadamu jawaasi dabxi cinda alqabri, inaanay bannaanayn in qabriga agtiisa markaa wax lagu qalo, ma bannaana weeyaan. Halkaas waxa weeyaan way ku khilaafeen shareecada Ilahay subxana wa tacaala. Arrintan labaadna waxa weeyaan magtan qofka dee marka la dilo ee magtiisa odayaal loo diro, wixii kharasha dee waa laga jari karaa. Wixii xoolahaa soo hadha waxa ay noqonayaan, yacni waxa dhaxal buu noqonayaa. Dhaxalkaana aabbe iyo hooyo iyo sawjad iyo ubad ayaa soo gelaya. Ilaahay subxaana wa tacala arrinkaa isaga ah aad baa Ilaahay uga goodiyey: ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman inamaa ya'kuluuna fii buduunihim naara wasayaslawna saciira. Alle wuxu uhi kuwii cunayey xoolaha agoonta cunayey oo dulmi ku cunayay waa saas oo kale weeyaan. Innamaa in kale maahe ya'kuluuna waxay cunayaan fii buduunihim caloolahooda naara, naar bay gelinayaan oo cunayaan. Wasayaslawna saciira, naar saciirana waxa weeya way ku guban doonaan oo way geli doonaan. Taasna waxa weeyaan xagga magta waa ay ku khilaafeen shareecada islaamka. Xeer Ciise dadka ku dhaqmaya xeerkan iyo dadka waxa weeye xeerkan u xukun doonanaya maxay noqonayaan? Xeerkan ka fog shareecada islaamka, ama ha la yidhaha gendi ha lagu sheego ama guddi ha lagu sheego, cidda u fadhiisata ee dadka tidhahda waan idinku xukumaynaa, ee sida kitaab furka oo kale odhanaysa marba qodob baan diin baadhaynaa, oo odhanaysa waxa weeye hebel qodobkaasaa haya, wuxuna ay aaraada ay yihiin, haddii ay arrinkaas xalaashadeen oo ay yidhahdeen sidaasaa waxa weye arrintaasi ay ku xalaal tahay, xeerarkanna kitaabka Ilaahay bay la mid yihiin, sidaan ummad badan ka maqlayno, waxaa shaki la'aana inay wax weye diinta Ilahay kaga baxayaan. Iyaga kuwa markaa waxa weeyaan xeerarkan dejiyey ee ummadda waxa weeye damcay inay kitaabka Alle kaga jeediyaan, iyaga oo markaa og oo mukhtaarinahoo doortay, haddii ay sidaa markaa waxa weeyaan arrinkaa ay sameeyaan, waxa ay iyaguna noqonayaan booskii Rabbi lahaabay isdhigeen. Cibaadadii Rabbina iyaga ayaa markaa waxa weeye ee iska dhigay inay mutaystaan. Ummaddiina waxa ay ka dhigteen kuwo iyaga markaa caabudaa ayay markaa ka dhigteen. Sidaa darteed ayaa waxa waajiba ciddii arrimahaasi ay soo gaadhaan inay Ilahay uga toobad keento. Culimmadu waxay yidhahdeen: man adaaca alculamaa'a waalumaraa fii taxriimi ma axalla Allah aw taxliilu maa xarama Allah faqad ittakhaduu arbaaban min duuni illah. Qofka culimmada iyo umarada ku addeeca inay iska xaaraan yeelaan wax Ilaahay yacni waxa weye u xalaaleeyey ama ay u xalaaleeyaan wax Ilaahay xaaraantinimeeyey, faqad ittakhaduu arbaaban min duuni illaah. Yacni kuwaasi kuwaa waxay ka dhigteen rabbiyaal Ilaahay subxaanahu wa tacaala sukadii, rabbiyaal bay ka dhigteen. Arrinta kale ee marka waxa weeyaan aan u gudbayaa waxa weeye niman wadaadda ah iyo kuwa aqoon-yahana sheeganaya oo aan kollay arkaya iyaga oo hadlaya oo xeerkan la weydiinayo oo ay leeyihiin xeerkani waxa waafaqsan yahay kitaabka Alle. Runtii waxaan is leeyahay, anigoo aan ku xadgudbaynin, malaa may akhrin xeerkan, malaa may akhrin. Waxaan kaloo is leeyahay malaa diinta Ilaahay baanay wax baran ka garanayn. Waxay sameeyeen talbiis bay ummadda ku samaynayaan. Ilahayna subxaanah wa tacala wuxuu: walaa talbisu alxaqa bilbaatil wa taktumu alxaqa wa antum taclamuun. Isagoo Ilaahay yuhuuddii iyo nasaaradii la hadlaya, hadalka iyaga lagula hadlaya innagana waa inugu dhacayaaye: walaa talbisu alxaqa bilbaatil, war xaqa ha ku dheehina baatil oo ha isku dhex darina, wa taktumu alxaqa, oo xaqa ah markaa qarisaan, wa antum taclamuun, idinkoo markaa arrinkaa garanaya. Waxaan intaa uga sii gudbayaa dadka shucuubta muslimiinta ah ee xeerkan samaysatay, haddii ay jahli kaga sugnaayeen, marka ay soo gaadho xujadu ee ay fahmaan ee ay la yidhaahdo war waxani waxa weeyaan waa wax diinta Ilaahay ka hor imanaya, inay qaataan waa waajib. Haddii ay markaa qaadan waayaan, Waxay noqonaysaa: waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayatabic gayra sabiili almu'miniin nuwallihi ma tawallaa wa nuslihi jahannam wasaa'ad masiira. Yani aayaddaasaa markaa qabsanaysa. Xeerkan waxa uu ka mid yahay xeerarka Soomaalidu ay dejisatay oo ka hor imanaya runtii shareecada Rabbi subxaana wa tacaala, wuxuuna lagu macneeyaa wax kasta oo qofka Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa ka duwa oo la raaco ama la addeeco inuu daaquud yahay. Alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unsila ilayka wamaa unsila min qablika yuriiduuna an yataxaakamuu ila adaaquut waqad umiruu an yakfuruu bihi wayuriidu ashaydaanu an yudilahum dalaala baciida. Waida qiila lahum tacaaluu ilaa ma anzala allahu waila alrasuul ra'ayta almunaafiqiina yasuduuna canka suduuda.